In ay qaataan oo ay ku galaan oo aanay afxidhnaan la'aan aanay ku gelin, gacmahooda bannaanna aanay ku gelin. Qalabka arrinkaasu waa u diyaar, halkan uu u yaallaa. Waxaannu kula talinaynaa inay qaataan marka ay gelayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in hawshaas si deg degna inoo ka dhammaato. Waxalaale wixii ina ka tacsiidayna waanu u mahadnaqaynaa, wixii waxayna ka tarana waynu u mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa, dhowr meeloodna waa lagaga hadlaya lacagtaa 21-ka milyan iyo 700 ah. 4 sannadood bay Xamar halkaa ku haysatay. Baanka Adduunka ayaa qaadhaan ahaan inoo siiyey, maxaan ku dhahdaayey, lacagta 14-ka milyana. 11 milyanna 2 sannadood iyo siyaado ayay halkaa ku haysteenoo waa lacagtii dhaqaale kabka ahayd ee Covidka xilligii uu bilaabmay. Waxaa laysku hayeyna waxa weeyaan annagaa idin siinayna iyo war lacagta ciddiina siisay u daaya, hana siiyaane. Haddeertana waxaanu leenahay waxa lacagta meesha taallaa waa lacagaannu leenahay, waddada habboone ay tahay inay noo soo marto uun haddeerna inay soo marto weeyaan. Laakiin sidii aannu halkii hore aanu uga taagnayn inaannu Xamar gacmaheeda lacag ka qaadanno, xukuumadda Somaliland halkii un bay ka taagan tahay. Xalaale wax isu keen dhaafaya oo macaamilihi ma jiro. Aad iyo aad baan rabaa inaad taa ugu ursamaataan. Wixii kale waa wax ay xukuumaddu ay iyadu gaar dee ugu xil saaran tahay. Shacbigana waxaan u sheegayaa inay ku uursamaadaan qadiyaddoodii inay halkeedii tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.